Qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka, aqoonyaanka iyo dhallinyarada iyo weliba siyaasiyiin reer Gabileya ayaa ka hadlay maalgashiga lagu samaynayo dekadda Berbera ee shirkadda DP World, waxaanay carabka ku dhufteen in haddii heshiiskaasi uu yahay mid dalka iyo dadkaaba u dan ah, loo baahan yahay in la garab istaago. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene, iyagoo hoosta ka xariiqay in haddii heshiiska dekadaasi dana gaara laga leeyahay inaan marnaba la caqbali doonin. Sidoo kalena odayaasha iyo waxgaradka dhallinyarada ayaa waxay sheegeen inay taageero mug iyo miisaanlaba u muujinayaan shirka lagu qaban doono deegaanka Baxarasaaf ee ay qabsanayso beelweynta degta deegaankaasi ee Awal Bari. Waxaanay Xuseen inuu shirkaasi yahay mid muhiimad badan u leh dadka dega deegaanadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dekadda Berbera iyo dalkeennaba wixii maalgelin lagu maalgashanayo ee shisheeya ku maalgashanayo, cidduu doonaba ha ahaadee, waynu soo dhaweynay. Dekaddaa Berberana in badan baan hadalkaa ku celi. Meeshaa waxaa la wada leeyahay ganacsigeeda iyo manaafacaadkeeda, taladeeda cidda Ilaahay meeshaa dhigay baa iska leh, oo dhismo cusub iyo dekad cusub meeshaa lagu dhisayo oo sidii heshiiska marka horeba lagu shaaciyey ay noqonayso, waxba kama qabnaanu leenahay. Qodobkaan doonaya caawa inaan ka hadlay intaasuu igaga.
Waxaan ka hadlaynaa dekedda Berbera maanta. Tii wax lagu soo kordhinaya wax saxa yahay waanu ogolahay. Shirka Baxarasaafkana aad iyo aad baan u berber taaganay.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Ciise Askar. Waxaan leenahay haddii maalgashi wax lagu soo kordhinayo waan ogolahay. Beesha Ciise Muuse ay qabsanaysay ku qabsanayso Baxarasaafka waanu teegaarsannahay kaana.
Sharciyan bay qalad u tahayba inay heshiis cid la gashaa, waa mid qayro dastuur oo sharciga ku jira. Waxaan moodaynaa madaxweyne Siilaanyo markii uu odhan jiray afar guri oo bilicda magaalada Hargeysaada oo bartamaha la dhisay, muwaadiniin la siiye dhisanayso bilicda magaalada wax ka kordhinayay, sida uga qaylaya waxaan u haystaa inuu dalka la xejeclaynaya, laakiin waxaan u arkayaa maanta waanaan ku soo gaadho un inay ahayd maalinta haddaa Riyaal iyo xukuumadii ka hore iskumay qaadin masayr ummadi leedahay. Maanta isagu wixii ishii keliya dalkani lahaa ayuu isku qaaday. Madaxweyne, midhaa ka xishoo baanu kuleen, hadday adiga tahay, hadday cid kaa hoosaysa tahayba. Ummadda halkaa dhigayna waa ummad weligeedba oolaysa, xabad kuma qaadi karaysid, qori kuma qaadi karaysid. Annaguna hiil iyo hooba waanu la garab taagan haddaanu reer Gabileyna. Wasalaamu calaykum.
Shirkan jaraa'idna aan ku qabanayno waxaan kaga hadlanaa dekedda Berbera iyo maalgashiga, dekedda Berbera iyo maalgashiga. Ta kale ee shirka Baxarsaafka lagu qabanayo, haddaanu nahay cuqaasha reer Gabiley, annagu waanu ag taagannahay, waanu berber taagannahay, waanu ogolnahay, waanu ag taagannahay. Intaasaan kaga baxay.
Caawa waxaan ka hadlayaa xaaladda gobolka Berbere ka jirta. Beryahaba soo noqnoqonaysa, waa la shiraya. Madaxweynuhu shir buu ku soo baxay, beeshooda intuu la shiray cidi kamay hadlayn. Maanta inuu yidhaa Baxrasaafka laguma shiri karo waa wax laga xishoodo. Arrinta dekedda Berberina waxa weeyaan hanti ummaddan ka dhaxaysa, gaal iyo muslim, gumaysi iyo dowlad Soomaaliyeedoo la isdilayba waa dhaxalkii ka hadhee lagu dhintay. Hiil iyo hooba annagu waxaanu diyaar u nahay wixii ka hor imanaya dekeddaa Berbera haddii la maalgelinayo.
Haddaan ku horreeyo tan maalgashiga dekedda Berberaad oo dowladeed oo dalka iyo dadka iyo deegaankaba manfaco leh haddii uu yahay, waan soo dhaweynaynaa 100%. Haddaan u gudbo dhinaca shirka, runtii shirkan dee beel walbaaba shir bay qabsataa. Hadday tahay beelaha bariga, kuwa bartamaha iyo kuwa galbeedka, beel walbaaba shir bay qabsatay, waana u madax bannaanay. Beesha Ciise Muuse shirka Baxaarsaafka 100% baanu ku taageersanay, waana ku garab taaganay.
Caqabadda soo noqonaysa dekadda Berbera, haddii dekadda la doonayo in wax lagu kordhiyo oo intii ahayd wax lagu kordhiyo, waan taageersannahay.
Taageeradani ayaa kusoo beegmaysaa xilli dhowaan la filayo in ay deegaanka Baxrasaafka lagu qabto shirka beelweyntaasi Awal Bari ee degta deegaanka Baxrasaafka. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, shabakada wararka Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.